Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Jamac jamiil. Qodobada maanta aan qaadadhigayo waa qodobadii ugu waaweynaa oo ugu xasaasisanaa, hadday tahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaa ka soo cusboonaaday iyo xaalku meeshu marayo. Sidoo kale waxaa hilfaha isku qaatay reerkii la odhan jiray Hawiye, waxaana kacday shacabkii gobolka Banaadir, waxayna si toosa u abbaareen aragtida guuracan ee Xasan Sheekh Maxamuud ku wado Muqdisho, hadday tahay dhulboob iyo hadday tahayba dowlad boobba. Sidaa darteed waxay ka soo horjeensadeen aragti kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib reer Muqdisho kula dhaqmo. Intaanan qodobadaa u gudagelin, waxaan rabaa horta marka koowaad maamo hadlaysay oo ka hadlaysay gobolka Gedo, lana hadlaysay Xasan Firimbi oo war ka soo yeeray. Waa tane, ila dhegaysta.
Firimbiyow, imow, carar iska daa, carar cargada iska daa, Faafxadhuun imow, carar sabax, carar Faafxadhuun imow. Gabar waxaanay haddaan kuu dirno aleele iyo aleele dadkaad ka baran weyd. War magalaad imaan kartaa, been badanida. War magalaad ciidan fasax fasax horahaas gabar baa tiri. Aniguna maanta waxaan ku leeyahay car Faafxadhuun imow, cargada iska dhaafe, Faafxadhuun imow. Adiga ciidan abuurta, welcome. War soo soco adiga Xidig iyo adiga iyo kiyow iyo wixii la socda, wax allaale iyo wixii Mareexaan sheegta, amaba wix alla wixii Mareexaan sheegta oo sada sheegta oo maanta arrinta Gedo taalla ka soo horjeesta. Annaga gabdhaha gabadha ma qaadana inaan dilno. War ma dilaynaa nin alla ma xilaynaa ninkii ka soo horjeesta maamulka dowladda alla naga keenay? Ma dilaynaa mise waa fiirsanaynaa ninka?
Waayahay maamo, waa mahadsan tahay. Jawaab baan halkaas ka bixin doonaa. Waxaad kaloo ila dhegaysataan odayaasha beesha Hawiye oo hadalkii Garguurte iyo ama damiciisa ka soo horjeensaday, ayaguna waa kuwaane, ila daawada.
Xasan dhulcuna ha dhaco, dhulcuna ha dhaco, Xasan ha dhaco, odayaasha dabadhilifyada ha dhacaano.
Wuxuu doonayaa dalkan inuu ku qabsado afgembi aan dhiig ku daadan. Xasan Sheekh, waddan ay maqlayso, adigii afarta kula jirto cagaaran, dalkan kuma qabsan kartaan afgembi oo militariata kuma qabsan kartaan. Maxamed Siyaad Baraa ku qabsaday, meesha ugu dambaysa waa la ogyahay. Soomaaliya waa la yaqaanaa. Xeer Muqdisho, inankan waxaan ii sheegayaa, kan nii hiiliyey iyo kan niiga hiiliyey maalin maynay soo baahan doonaane, maalinkaynay soo baahdaan u kala heliya.
Inaanan wax hadda socdaa haddaan nimanka Hawiye nahay inaanaan raalli ka ahayn oo madaxweynaha qaranka oo wado waa ka soo hor jeednaa. Sidii aan waxaan qaban jirnay oo nagula yaqiinaana qabaynaa haddii Alla idmo. Waxaa ku raalli ahaydiin inaan laydinkala jeclayn. Annagu aan nahay caasimaddii, caasimaddaasuna ay wanaagga ay lagu aqaan jiray ay maaragtay soo celido. Wax kastoo ciidana ama dhiig laydin geysta ama maaragtay dhagxumo laydin geystana waa idinka raalli garaynaynaa.
Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan Rooblabaahane oo jawaab kulu siiyey Xasan Garguur, taasna waa kane, ila daawada.
Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, hadduuba madaxweynihii iga horreeyey niyeystay inuu dalkan awood sharci darro ah ku haysto, maxaa diidaya in aniga oo halkan ka soo jeedo aan xoog ku haysto dalka? Madaxweyne, riyadaas ma soconayso, qalbigaaga ka saar, dalkan waa la wada leeyahay. Madaxweynaha wuxuu nagu eedeeyey in qof annaga naga mida uusan weli ka hadlin la dagaalanka khawaarijta, garab istaagga ciidamada. Madaxweynahoo tegin frontierka Dhuusamareeb ayaa annaga oo aniga oo ku jirno afarta xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday ayaan ku tagnay Dhuusamareeb, annagoo dadka abaabulayno una sheegayno in lala dagaalamo khawaarijta. Marka madaxweynaha wixii dhacay ma xasuustee, walaalkee waxaan leeyahay dib ugu soo noqo, xusuustaada Allah ku siyaadiyo. Waxa aad sheegaysidna aad uga fikir madaxweyneho. Hadalkaagii hadalladii hore iyo waxa maanta baraha bulshada lasoo dhigayana waa wada khilaafsan yihiin. Marka hadalkaaga hadal cad ha noqdo, dadka kula hadlayana waa dad odayaal ah oo waxay sameeyeen og. Aniga ka Rooble ahaan maalin kasta waa garab taaganahay ciidamada qalabka sida.
Waa halka adna ii dhig, Rooblabaahnow. Waayahay, Fiqi Waraabe oo asaguna hadal xalay yidhi oo meel fagaaraha ka jeediyey, bal asna ila dhegaysta.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya.
Nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Mootadaas waa dhammaatay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadan u gudagelayaa waa afar qodob. Afarta hadashayba midba qodob baan siinayaa. Waxaan u hormarayaa maamada ka hadashay gobolka Gedo iyo hinaaska Xasan Firimbi waxa ay ka tidhi. Maamada qodob baan leeyahay, Xasan Firimbina qodob baan leeyahay. Maamadan u hormaraya. Maama, soo dhowow, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaad diidday marka koowaad horta gobolka Gedo dab in laga shido, tuuryo meel kale ka timidna dadkeedu ku baaba'o kuna barakacaan, waa kugu raacsanahay. Waxaad diidday oo ka soo horjeensatay laba wiil oo Daarood inay intay madaxa isla galaan isku baaba'aan si bilaash ah ayna isugu leedaan, ayadoo aragti guracan oo laba dhinac ka imaanaysa inay laba wiil oo Daarooda isku dhacaan, gobolkiina ku gubto, dadkiina ku leedaan, oo waxaad ku nugto waah iyo waxaad labadaas bay dhaxli lahayd. Marka taas ayaad horta aragtidaada uga soo horjeensatay Xasan Firimbi hinaaska uu gobolka Gedo u soo leeyahay madaxweyne ciidanka fasax. Marka adigu aragtidaada waa aragti dheer. Dadka qaar baa waxay u qabaan inaad diidan tahay Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo ciidankiisa, balse qofka aragtida dheer meel fog buu wax ka fiirshaa oo kan aragtida gaaban meeshu wax ka arka aan ahayn. Waxaad ka soo horjeesatay oo kuu cuntami weyday saaka kii mid kula dhashay oo labadaadii dhinac waa midig iyo bidix in saaka bilaash ay iskagu leedaan. Wiil Hawiye dhiman maayo. Laba wiiloo Daarooda saaka intay gobolka Gedo isugu yimaadaan oo aragti Garguurta iyo aragti Axmed isku laayaan inay isku baaba'aan, waana sida Xasan Garguurta baadi goobayoo rabay. Horta laba wiiloo Daarood maalintii dhaweey hadday Raaskamboni ay isku mid ahaayeen, isla socdeen, isku fakar ahaayeen, maanta aragti Xasan Sheekh Maxamuud in laba wiiloo Daarood isku hardido isku layso, waxaan aad uga xunnahay kuwii Mareexaanoo islaayey. Taas baaban meesha aan qaadi la'anaha qaabka ay ku timid iyo fakarka noocaasa saaka reer Mareexaana intii laga dhaadhacsho. Xasankii waxaad ogey samaynayey, Xasankii kii shala madaxweynaha cayrshay, Xasankii shala gobolka Gedo caayey, Xasankii shala jiritaanka Mareexaan caayey, in saaka intii lagu soo adeegsado ku soo dhex fadhiisto ku gubo oo raggaagii birmageydadii iyo haldoorkii saaka ciidda ay ka hooseeyaan. Aragtidaas baan aad uga xumaay aniga iyo kuwa ila midkaaba oo mar walbana ka dardaarmaa. Maama, aad baa u mahadsan tahay, soo dhowow. Waa kula qabaa duulaan saaka Jubbaland dhexdeeda ah in madaxa laysku gasho oo dadkaanu islaayaan wada dhasho walaalaha oo isku magaca oo isku masabka ah oo isku dowlad oo isku deegaanka ah oo isku maamulka ah in si bilaasha ay isku laayaan, never ma soo dhoweyn karaana, mana qaadan karo, mana qaadan doono. Waaya, Firimbi baa ii soo haray tii Firimbi. Firimbiyow, adugu ciidamada Jubbaland ma matashid, shuqulna kuma lihid. Haddaanse halkaaga soo qabto Muuse, Muusadii aan kuu soo qabto, Muuse Biixi ayaa islaama isku barooriyeen: "Madaxweyne, ciidanka fasax! Muuse, ciidanka fasax, ciidanka fasax!" Subaxii dambe caqligii islaamaha intuu la baroorto yaal soo dhaqaajisiiyey. Qacan baa leefay, qacan, meyd iyo dhaawac iyo kuwo nolosha lagu qabto xilligan haatan saraakiishoodii ciidanka hogaaminaysay xabsiga ay ku jiraan liinta ku cabbeeyaan buu dhaxla. Muuse waxba ma dhaxlin. Ciidan la fasaxa waxba ma dhaxlo. Ninkaa u fasaxaysid waa mid adiga inuu kaa sii darnaado, kaa sii halaagsan yahay ma ogi, mid kaa liitaahu ma jiro. Kaad leeda u fasax ciidan saakay. Middeeda kale, laba wiiloo wada dhalatay saaka aragti taa ah intii layskugu fasaxo, "Madaxweyne, ciidanka fasax," dameer yow saaka isku layn maayaan. Gobolkii Gedana waa madax bannaanya haddii runta laga hadlo, waa dad kiisaa iskale. Waxyaalaha dhacayo foosha xunna inayba intay qaataan soo dhoweeyaan oo ama Xasan u soo dhoweeyaan ama meelo kale ka baxsan soo qaataanna waa foolxumo. Wixii Jubbaland la yidhahdaan difaaceeda annagaa u taagan. Haddii Jubbaland difaac leedahay, maasha Allah, annagaa Ilaahay annagu naga dhaliyey, u dhalannay ahna, diidanna aragti kastoo fool xun oo daciif ah in dadkaas ku dhaqmaan reer Jubbaland ama ay qaataan. Annagaa diidan oo ka soo horjeegna, maalin walbana u dagaalamayna, una taagan baraha bulshada oo u xil saaran Wixii aragti fool xuna in Jubbaland lagula dhaqmo, haddaad joogto iyo haddaad ka maqan tahayba, never ma yeelino. Adiga firimbi baan kugu ogeyn, firimbigii meeshii aan kaga ogeyn waa Villa Soomaaliya, halkaa noo xirsaarnaad, halkaa firimbigii. Shalay Farmaajoa firiri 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 la daba taagnayd, maantana Xasan la daba taagnaad. Meesha aniga adigu aan ku wada soconno oo aan haatan isku meesha ka wada taagno, isku mowqifka, waa Xasan Garguurte oo aan dalka iyo dadka midna wax u hayn iyo dowladnimadiisa. Firimbigaagii ha ka soo xadgudbin, ha u soo gudbin Jubbaland. Jubbaland madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, saraakiil bay leedahay, ciidan bay leedahay, dad shacabahay leedahay. Barnaamijka Xasan Garguurte adaaba la joogee, maa subax walba madaxtooyada tagtoo firimbigaagii wadatid? Halkaas annagu aragtidaada rabnaa inay ka muuqato. Hadday Jubbaland u soo gudubto oo waxyaalaha haatan aad ku hadlaysa, madaxweyne ciidanka fasaxayo, wixii Muuse ku rimay oo kale aad waddo, laba wiiloo Daarood casaaka isku fasax haddaad leedahay, Xasan ciidan ma geyn oo ciidan Xasan kaama horreeyo, Geda kaagama horreeyo. Wiil Mareexaan baa jooga, waxaa jooga wiil Mareexaan, waxaad ku soo waddana waa wiil Ogaadeen. Labadaa marka hadalkaaga fakirkiisa haddaan eego, Xasan adoo ku xumayn leh in saaka labadaas qoorta isla gasho, adeer soo dhoweyn mayno, kaana yeeli mayno, kaamana yeeli doono, mana kaa yeeli doono. Firimbi intaasaan leeyahay, firimbigaagii qaado, madaxtooyaan kaa rabaa, Villa Hargeysaan kaa rabaa, xarunta baarlamaanka baan kaa rabaa, halkaasaad iigu xilsaaranta. Haddaad ka soo gudubto, wixii aad kaga soo gudubtaa waa xasarad. Xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa soo xasarad maawi. Haddaad ka soo xadgudubto waa xasarad, waajibkeeda oo cad baadna helaysaa. Jubbaland ka bax, xagga kaga bax, federaal baad xisaabanta. Wixii federaalka federaha laga soo wado halkaa ka hadal, dadka la soo hadal, waxa la qooshaya diid, halkaa firbigaaga la taagneed, aragtidaada halkaa ha ka muuqato. Laakiin intaan Kismaayo tago baan ciidanka fasax fas yaa jooga, ciidanka u fasaxayso, cidda u fasaxayso ciidanka aad leedahay ha la fasaxo ama lagu fasaxayo, waayo wiilka Ogaadeen, wiilka Mareexaa soo maaha. Taa anugu kaa yeeli mayno. Aragtidaa foosha xun oo daciifkan oo wax maalin baan ka digna wey, taa kaa qaadan mayno, adiga iyo kuwa kula midkaaba mana yeelayno. Haddaan meesha wax kale ku jirin ma yeelayno, mana yeeli doonno. Gobolka Gedo dadka iska leh waxaa idinka rabaa u istaaga gobolkiinna, hinaaska dhinacyada faraha badan iska daaya, dantiinna raaca. Dantiinnu waa jiritaankiinna iyo nabaddiinna iyo Jubbalandirnimadiinna. Axmed Madoobe hadduu madaxweyne yahay iyo hadduusan ahaynba, waa nin adinka idinkula hayb ah. Aragti waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin aragti dhiig ku daato in saaka intii Muqdisho laga soo kaxeeyo gobolka Gedo lagu gubo, never, never, nina ka aqbali mayno. Waayahay, waxaa soo haray odayaasha beesha Hawiye oo hadlay. Waxay arkeen oo ka dhiidhiyeen oo ka dagaalameen markii muddo dheer habka qabiilka ama habka qabyaaladda ay kula socdeen Xasan Garguurte. Waxaa u cuntami waayey waxa hadda oo wadaa haatan waa habkii carruurta waxa uu soo dhigtay. Marka xooluhu reerku markuu ka kooban yahay ee saddexda adduunyo, saddexda adduunyo waxaa la yidhaahdaa oo lagu xisaabtamaa oo maalka ah geela, ariga, lo'da, ama afarta adduunyo marka laydiin soo la dhahana iyo dadka. Waayahay, mar haddii geelii au soo cunay oo lo'dii soo cunay oo arigii soo cunay Garguurte, waxa uu socdaa waa habka carruurta. Reerkaanu habka carruurta hadda waa istaageen, waa waxbay garteen. Reerkaan Hawiye la yidhaha odayaashii waa kaceen, waa adkaysan waayeen habkii shalay ay kula socdeen oo habqabiilka ahayd ama qabyaaladda ahayd. Markuu tixgelin waayey oo caqli ku tixgelin waayey oo madaxtinimo ku tixgelin waayey oo dhalasho ku tixgelin waayey, markuu u soo dhigtay habkii carruurta, waa istaageen. Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco, ha dhacay bilaabeen. Qoryahana qaatay dhehe oo diyaargaroobo jihaada. Jihaad ma maqli jirteen? Xamar buu hadda ka taagan yahay jihaad. Haddaad maqli jirteen, Muqdisho buu saaka ka aloosan yahay. Yaa lala jihaadaya? Aragtida foosha xun oo dalkii iyo dadkii iyo dowladnimadiisii iyo jiritaankii ummadda iyo caasuumaddiiba calam yaq ka siiya waa Garguurtee ayaa dadku ku jihaadaya saaka. Waa jihaad, waayo xoolahaagii, maalkaagii, hadday nooc kastoo ay tahay, qofku intuu soo cunay, hadduu saaka qofkii dadkii nool, dad nool, dad nool hadduu saaka u soo diyaar garoobay. Cali hadda ka hor islaam baa waxaa la yidhi, iyadoo meel Xilli barwaaqaa sanka taagaysaa. Waxaa la yidhi mid xunoo ririf loha oo la yaaba oo wuxuu yahay aadan garanayn baa u soo shukaansi tagaa layidhi. Baa naaqab weyn baa aado isla weynoo saas ka siiso, rag oo dhanba ku jees jeesta. Markaasi waxay aragtay rag hadduu hunguri kama dhammaado, hunguri xumo kama dhammaadee, midkaan xunka horrif kaloo ag taagan. Intay saa u fiirsa waxay tidhi: "Gugaanow laguma cuno, gu barwaaqaana waa la joogaa, garoorkow laguma dhamo, waa caanihii nin nooluma naagadooyo nafluhu iga daba nuhle." Haata Xasan nuhlihiisa maanaayacniga ahaa oo aad ku daba joogteen xasana ay ololadii maanta haddii au carruurta habkeedii ama carruurtii laftirkoodii waa u soo dhigtay oo aad fahanteen inaan Xasan waxba reebayn, waa Ilaahay maadiis. Waxaadna ku baaqdeen jihaad, waxaad kaloo dhahdeen Xasan ha dhaco. Waa run, wuu dhicina, muddaxileedkiisa wax yar baa ka haray. Waxaan rabaa marka inta muddaxileedkiisa ka hartay inaad intaad baraarugtaan, is ololaysaan, reerka Hawiye la yidhaahdow, oo aad kacdoon samaysaan, kacdoon bulsho samaysaan, mudaharaadaan, jihaad toos ah in kaga furo. Waayo aragtida foosha xun oo dadka lagu maamulayo oo dadka lagu dhacayo oo lagu dilayo, jihaad kale ma jiro. Waa in qofkaas ka dhicisaa cawaanka oo ku boobaya. Odayaasha Hawiye waa kaceen, waa istaageen, sidaa u istaagteen ha ahaato, ha sii socdo. Waa yahay. Waxaa soo haray Fiqi Waraabe. Fiqi Waraabe wuxuu yidhi qoryo laguma qaadan kara meesha la yidhahda Xamar, haddii lagu qaatana waxaa soo bixi doonta ma yuhuud baa tiri albaabka naga fura. Waa yahay, hoonna waa hoonnihiisii. Cidda aad u hanjabayso oo haatan mataqaannaa aad u durbaantumayso, laba nin ahaan baan kuu kala sheegayaa. Fiqi Waraabow, aduu horta nin Habar Gidir aa taha. Ninka la yidhaahdo ma Sheekh Shariif mise Xasan Cali Khayre? Xasan Cali Khayre haddaad u hanjabtay oo aad u hanjabaysay waa meesheeda, laakiin ogow, Sheekh Shariif waa nin Abgaal ah, waa ninka adiga meesha kugu haya wey. Waagii horena meesha waxaa kugu hayay Sheekh Shariif, Abgaal baa kugu haysay, haatanna Abgaal baa kugu haysa. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariifna maanta waa isku xoogsan yihiin, waa partners, waa mataano. Aragtidan daciifka ah kaa fakatay marka nin loogu hanjabo ama loogu cagjugleeyo Sheekh Shariif maaha, waa ninka adiga meesha kugu haya. Waxaad u cagajuglaynayso o u hinaasinaysana oo lagu leeyahay qori nin Xamar ku qaadan kara male, haddii kale yuhuud baanaa ka dhacaysa, waa Sheekh Shariif. Waxaad u hanjabaysa Xasan Cali Khayre xagga iska dhigba. War ma Sheekh Shariif baa saaka nin loogu hanjabo Muqdisho adoo qaxooti ku ah? Waxaadna ku ogaan kartaa Xasan, ninka la yidhahda Xasan, ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurte, waxaa hadda futada cagafka ka gelinayo maalin walba hooyooyinka ka oohinayo waa Habargidir. Wasiirka gaashaandhiggaanata kamana hadlaysi, wasiirka dhan oo difaaca saaka dalka Soomaaliya ninka ugu xisaaban baata ka hadli maysi, kama hadli karti. Soo qof meesha lagu aqeela ma tihid. Marka ma teetal baad leedaha saaka aad qof ku cayriso ama qof ugu hanjabto? Ma Xasan baad isku hadlaynaysaa? Xasan iyo ninka la yidhaahdaa Sheekh Shariif, maalinkii Xasan Garguurta wakhtigu ka dhammaado oo Sheekh Shariif wiilashiisa soo kooraysto una soo istaaga doorasho, maalintaasaad ogaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Bal hadalka aad ku hadlayso lee ma yuhuud baad tihiin inuu shaqeeyo inuusan shaqayn. Xasan Cali Khayrana ninkaa teetal badan weeye oo kaa waayo aragsan oo kaa aqoon badan. Adugu Fiqi Waraabaa lagu yidhaahdaa, meelaha aad wax ka aragta meel fog ba wax laga arkaa. Haddaad moodda Xasan Cali Khayre inuu yahay ninka la yidhahda Sheekh Shariifna, maantii muddaxileedka Garguurta ou dhammaado baan ogaan doonnaa. Adoo u dhexeeya labada Xasan Cali, ninka la yidhahda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaan arki u kala adeegaya, nah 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 ku haya. Waayo awood meesha aad ku xisaabtantay adigu malihid. Haddaad awood leedahay oo Muqdisho wax ka degan tahay oo Muqdisho aad wax ku leedahay, waad ceshan lahayd dadkiinaad ka ceshan lahayd cagaf cagafta ku socota maalin walba oo saa loogu xakakaaminayo, dadkaad ka ceshan lahayd. Marka biisad meesha lagu aqeeraa tahay, biisad yahay, ha u hanjabin ninka la yidhaahdo. Waa digniin waxaan ku siinayo, waa digniin. Aqoon gaab baa tahay, aqoon gaabkana digniin baa la sii siiyaa. Wuxuu waa loo kala cadday. Mar hadduusan wax u kala caddayna, xilkaa uu ku fadhiya uu moodayo mataqaanaa inuu asagu waxaanoo dhan meesha la yidhahda dhabadda maaragtay, markay mataqaanaa rabto inay kacdo ilaa moogto, waxaa iska dhigaysaa bahal weyn. Dhabad baa tahay, xilkaan yuusuf been kuu sheegin. Dhabad yahay, xilkaan yuusuf been kuu sheegin, dhabad baa tahay.
Ninka la yidhaha Sheekh Shariif baa meesha kugu haya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku jifo, waa isku raas, waa niman Abgaal ah. Xamarna waad aragtaa cagafta futada laga gelinaya reerkiinnii. Kama hadli kartid, wax ma dhihi kartid, joojiya ma oran kartid. Wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, ma hadli kartid, shib baa tahay, qof laaqeelaa tahay, qof laaqeelana ma hanjabi karo. Intaas kaasaan leeyahay. Waayahay, qodobka afraad, Rooblabaane. Rooblabaane wuxuu yidhi shalay waxaa Farmaajo boobkaan oo kale oo baja baja boobkii baad haysaa. Farmaajo shalay nin wax boobayey ma ahayn, adoo kaa ilaalinaya laftirkaaga tuug ahaa, qaa'in ah. Markii Carabtu lacagta ku tusaysay, Farmaajo la dirir lagu lahaa, khaa'inkii waddanka laga waardiyeynayaad ahay. Khaa'inkii kale baa asna maanta waddankii madaxweyne ka noqday. Waxaadna ugu hiilinaysay laba waxyaabood bay ahayd. Kow, lambar kow, qabiil. Labo, nacfi. Halkaas aad marsiiso baad baadigoobis. Nacfigii baa asaga ku filnaan waayey Garguurta. Saa waa wax baahane. Reerkan Hawiyahoo dhan baa Ilaahay baahi minallaahi oo aysan ka baxaynin, hadday beer leeyihiin, hadday ganacsato tahay, hadday madaxweyne yihiin, hadday ra'iisul wasaare kama baxaan. Ra'iisul wasaare markaa ahay adugu waa baahnayd oo Hawiyaad ahay. Xasanoo maanta madaxweynaha waa baahan yaho, waa Hawiye. Haddiiba baahi minallaahi oo ina haysato oo meelay ka timid aan la aqoon oo inaan dhergin, maxaa laydiin sameeya? Intee dhuun baa idiin furan? Halka qof intee dhuun baa u furan? Dhuuntiibuu kuu diiday inuu wax kuu tuuruu kuu diiday. Shalana waxaad dowladnimada u goobaysa oo isaga uga daba naaraay dowlad sharaf laho, karaamo laho, kala dambayn laho, qofka mushaarkiisa inuu qaato ku ekaada leh baad ka soo horjeedoo diidday oo ku tumatay. Waxaad ka dooratay hunguri iyo qabiil. Xasanna maantay qabiil kuma taageeri kartidoo qabiilkaba waxaa ka fiican hunguriga mararka qaarkood. Markii qof kale ishayaan baa qofka qabiil ahaan loo garab istaagaya, laakiin maanta adinku isku qabiil baa tihiinoo qof kale qabiil ahaan ulama safni kar ooma safri kartid oo ma dhihi kartid qofkaasaa la safana oo waxa maanta meesha kuu fadhiya kaasana dooratay. Baahanow, Roobla baahanow, maanta Xasan baa fadhiya. Xasanna waa Hawiya, adna Hawiyaa tahay, Daarood maaha. Waxaase ka rabtay baad ka weyday. Inaad maanta marka Farmaajo ugu soo halqabataa waa khalad. Inaad tidhaahdaa fiicnaan lahayd markaad leedahay gobolka Gada ku duule, maxaa shalay u oran weyd markuu u duulaya hor fadhiisanaysa, iyadoo gobolka Gada raggii lagu laayey oo dadkii lagu laayey lagu birikiciyo xabaddu ka socoto baad hor fadhiidoo la sheekaysanaysay? Maxaad u oran weyday jooji, kaama yeelayno duulaanka gobolka Gedo, makaa doonayno, mana yeelayno? Jubbaland duulibitaankeeda horaad ugu fashilantay, maantana kan waa kaad ku soo rimi lahayd. Maxaad u oran weyd haddii gobolka Gada lexajecla ka hayso? Calashaan waxa maanta kaa keenaya warkaan, nacfi baan ka waayey, aabbahawas nacfigii baa saasa. Waxa aad baadigoobaysaa waa nacfiye. Dalkan iyo dadkan midna u nixi maysid. Sharaf iyo wanaag shalay bay ahayd, shalaan kugu barannay. Indhaha mali'in, caqligana mali'in. Ninkii shalay baa ta goormaa dalkan iyo dowladnimadiisa u naxaysa, ayadoo lagu leeyahay ka joog, hala gelin waxaas qashinka faraha, war ka joog, ayadoo lagu leeyahay baa xagga intaa u dabamadhay baad qabiil iyo hunguri xushmaysa. Qabiilkii maanta asagaa kuugu fadhiyo, qolo kale maanta lama safnaan kartid oo Daarood ma soo raaci kartid. Hungurigiina wuu kuu diida wana adeerkaa. Waxa aad ku caayso, ku aflagaadaynayso waa hungurigii. Wax kaloo oo saaka dalkan iyo dadkaan oo damac ah oo wanaagsan oo aad ka leedahay male. Saa waayo wanaaggii shalaad ku tumato ku ciyaadhay maanaan maqlayna, waa kula joogin, saasaan kuu fiirin, weliba waa kula hadlayn. War ka daa, war baahanow ka daa, war baahi meel xun bay ku dhacdaaye, gobonnimadaa ka fiicane dalka gobonnimada u jehee baan kulahay. Hooyadii washa Farmaajo waa dhacdaa, soo bax, soo bax baad ku haysa. Qasnad yaroo xogaa oo milyan lacagaha lagu tus waataad qasnadda lacagtii rabay dalka in lagu burburiyo Imaaraadka oo 9-ka milyan ahay aad gacanta u ridanaysay. Maxaad gacanta ugu ridaysa? Ra'iisul wasaaraad ahayd markaas. Ma markaas daba qabatid haddaad sharaf iyo wanaag dalkan ka reebto? Rooblabaahana intaasaan leeyahay. Been baad sheegteen. Hawiye waa Hawiye, Hawiye baahanaa la yidhaahdaa, waxba ma reebaan, wallay ka taha. Annaguna haddaan nahay Daarood waan ka digtoonnahay aragti guracan oo dambe oo fool xun deegaanadana in lagu maamulo. Wixii wanaagsan markii la helo okay, wixii xumaana adinkaa iskale, wanaaggana Daarood baa iskale, wixii xumaana Hawiyaa iskale, wixii wanaagana Daarood baa iskale. Waayo ninka maanta aniga raba inuu ii qodbeeyo aragtidiisa aan qaato oo aan dhaho waa saasoo ka falceliyo, soo shalay maahay Rooble maahay, miyuu cusub yahay? Soo kii shalay dumiyey maaha? Soo kii waxaan ogaa samaynayay maaha? Waxa maanta ninka la yidhahda Garguurta ku haystaa waa maxaad wax ii siin weyde?
Oo keligaa wuxuu isugu koobaysaa intaa keliya wey. Wax kale oo maanta nin Hawiyaha noo haya lama arko. Daaroodow, caqliga waxaa la rabaa in la rogrogo. Haddii dowladnimo jirto, meeshii loo abbaari kara ha loo abbaaro. Haddii kale annaga dhiiqadii ayagaa ku jira, ayagaa isfashilinaya, ayagaa iscaayaya, ayagaa ishallaynaya, dowladnimadii halleeye, magacoodii halleeye, annagaysa nala soo geli. Aan ka digtoonaano. Qofkii raaca oo Daarood ah oo wax ku darsadana xargaha aan u jarno, xargaha aan u jarno. Nolohoodii hore iyo waxaa waa soo dhammaatay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.